Daawadayaal, soo dhowaada. Cumar Shacayb oo ah hadda hogaamiyaha urur siyaasadeedka Waaberi ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in laga saaray kulankii maanta madaxweynaha Somaliland uu la qaatay ururada siyaasadda Somaliland. Xildhibaan Xeeldheer oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa isagoo qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka waxa uu sheegay inuu ka biyadiiday arrintaas halka lagaga hadlayay, kadibna uu iskaga soo baxay. Kulankan madaxweynuhu la qaatay ururada siyaasadda ayaa dhinacooda waxa qaadacay labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Waddani. Kulankan ayaa la sheegay in madaxweynaha Somaliland warbixin guud ka siiyey hogaamiyaasha ururada siyaasadda xaaladda guud ee dalka, waxaanuu madaxweynuhu xog la xidhiidha heshiiskiis afgaradka ahaa ee taariikhiga ahaa, ayaa lagu yidhi maqaal lagu qoray bogga madaxtooyada Somaliland ay ku leedahay barta Facebooka ee dhex maray Somaliland iyo dalka Itoobiya. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka warbixiyey, ayaa la yidhi, oo warbixin ka siiyey guddoomiyaasha iyo madaxda ururada siyaasadda Somaliland shirkii wadahadallada ee dib uga bilaabmay dalka Jabuuti ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Dhinacooda madaxda ururada siyaasaddu waxa ay soo jeediyeen aragtiyahooda ku aadan heshiiska is-afgaradka ah. Sidoo kale talooyin ku aadan heshiiska rasmiga ayay dhiibteen shirka, kuwaas oo layskula afkartay, waxaana laga wada hadlay arrimaha doorashooyinka ee soo foodale. Waxaa kulanka madaxweynaha ku wehelinayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheer iyo xogayaha xisbiga Faysal Cabdiraxmaan Madar iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda.